Munaasabad lagu qabtay xarunta degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay muhiimadiisu ahayd mid lagu xoojinayay horumarinta iyo amniga caasimadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka xiga qeybta bartamaha, kuwaas oo kale ah degmada Shangaani, Warta Nabadda, Boondheere, Cabdicasiis iyo degmada Xamarweyne. Munaasabadani waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Goobta ay munaasabada ka dhaceysay ayaa kooxda fanaaniinta degmada Shangaani waxa ay kusoo bandhigeen suugaan ka hadlaysa wadaniyadda iyo in ummadda Soomaaliyeed ay isku xilqaamaan horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo kusimaha gudoomiyaha degmada Shangaani oo goobta ka hadlay waxay tilmaameen in horumar wanaagsan uu ka socdo degmooyinka xiga qeybta bartamaha.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shaqo kasta oo la qabtay, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada guud ahaanteeda oo iskugu jirta nadaafadii, caafimaadkii, isboortigii iyo wax walbay arrimo bulsho ahaay. Mudane guddoomiye, ma aanan qaban lahayn haddii ragga gadaashaada fadhiya aanan haysan lahayn. Ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga haddii aysan ayaga ahaan lahayn, annaga ma aanan ku dhiiran lahayn in aan xaaqin inta qaadano waddo xaaqno, ma aanan ku dhiiran lahayn in aan horumar kale aan ka shaqeyno.
Insha Allah waxaan ka shaqeyn doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, oon si wanaagsan uga shaqeyn doonaa annagii bulshadeena amniga, nadaafadda, caafimaadka si wada jir ah insha Allah. Waxaana ku dadaalaynaa degmada Shangaani inay kusoo noqoto siday ahaan jirtay. Waxaan ilaalin doonaa bilicdeena inaan soo celino, inaan u sameyno soolaro oo naga caawin doonaan insha Allah gobolka Banaadir.
Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Shangaani oo ku hadlaysay codka saraakiisha hay-adaha amniga ee degmooyinka bartamaha waxay tilmaamtay inay aada u wanaagsan tahay wadashaqeynta ka dhexeysa laamaha amniga iyo shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Camri Jaketi, waxa ay ku bogaadisay shacabka caasimadda ku nool in ay xoojiyaan barnaamijka isxilqaan oo ujeedkiisu yahay horumarinta dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isxilqaan walaal, isxilqaan dalkaaga si isxilqaan ku dhiso ayay mareysaa. Taasina ma ahan in annagana lagu baraarujiyo, ma ahana annaga isku baraarujina waaye. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna oo dalkaneeti mustaqbalkiisa iyo aayatiinkiisa iyo noloshii dambe iyo nolosha ilmaheenaba inaan annaga ka fikirno, annaga dhisano.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, waxa uu tilmaamay in bilooyinkii lasoo dhaafay ay magaalada Muqdisho ku tallaabsanaysay horumaro kala duwan oo dhinaca amniga iyo dib u dhiska ah.
Muddadaas koobneed oo sanadkaasa waa la socotaan oo caasimadda waxyaalo badan baa nooga hirgalay, oo ay ka mid ahayd in mini marathon bishii Abril lagu qabtay markii ugu horreysay, isla markaana dhallinyaradu ay aada uga qayb galeen. Waxaan kaloo noo suuro gashay in cayaarihii habeenno la qabto kubadda cagta iyo kuwii kubadda kolaygaba. Waxaa kaloo ka warqabtaan in barnaamijkii sugidda amniga qorshihii aan dejinayna uu noqday mid miro dhala. Maantana aan arkayno hay-adihii amniga, gaar ahaan booliiskii oo si gaara loogu xil saaray amniga caasimaddana, inuu howshiisii runtii u gudanayo si xilkasnimo leh, si mas-uuliyadu ku jirto, si u adeegayso danaha shacabka Soomaaliyeed. Taasna lama gaareen haddii aysan ahayn shacabka oo garab istaagan oo maalin walba diyaar u ah inay kaalintooda ka qaataan. Intaas ka sokow, qaybta bartamaha waa la sheegay, waa meelaha runtii ugu mudan caasimadda. Annagana waxaa naga go-an maamul gobolka Banaadir bisha Janaayo waxaa bilaabanayo jidadkii interlocka oo degmooyinkaana ay yeelan doonaan, kuwaasoo runtii ka tarjumi doona rabitaanka shacabka, islamarkaana ay noqon doonto magaaladii oo wada jidad ah.
Kulanka markuu soo ilaaday ayaa duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Yariisow, waxa uu kulan gaar ah oo ku saabsan amniga caasimadda la qaatay gudoomiyaasha degmooyinka qeybta bartamaha iyo saraakiisha ciidamada amniga, isagoo kala hadlay dardargelinta iyo xoojinta amniga caasimadda si loo soo celiyo horumarka iyo xasiloonida caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ula tartanto caasimadaha dhigeeda ah.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.